Oktoobar 14 sanadka 2017-kii, maanta oo kale waxaa dhacay xasuuq dadweyne. Ilbiriqsiyo gudahood in ku dhow 1000 qof oo rayid ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday gaari xamuul ah ay khawaarijta dhiigmiiratada ah ku qarxiyeen bartamaha isgoyska 14-ka Oktoobar Ekizobe. Sheekadeennu ma aha inaan dib ugu laabano mahadhadii ay khawaarijta maalintaas badeen shacabkeennu, ee waa masiibadaas kadib sidee ayay ku timid guutada garabka u ah shacabka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar oo mataan la ah isgoyska 14-ka Oktoobar Ekizobe.
Shacabkii ayaa kacdoomay, dhallinyarada oo ciidankaas quranaysay ee kacdoonka ku timiday. Sida badan kacdoonkaas ayay gadood ay ka kaceen arrintaas dhiiggii Soomaaliyeed si macno darada loo daadiyey iyo damqasho iyo damiirkooda oo arrintaa dayi waay. Marka dhallinyaradu sida badan waxay nagu soo wacayeen, waxaan ma fiiri karno arrintan oo kale inay dhacdo, inaan sugno ma ahan. Saas darteed waa inaan aan qaranka Soomaaliyeed ku biirnaa oo aan shacabkeena difaacannaa. Saas darteed 14-ka Oktoobar magacaas halkaas ayaan iskula soo qaadnay. Weliba shakhsiyan anaa usoo fikirkaas waday, madaxweynihii iyo tiimkii joogana aad iyo aad ayay noogu raaceen. Dalika fadlullahi, magacaasuna sidaas ayuu ku hergalay.
قد قامت الساعة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Markii uu hirgalay dhismaha guutada 14-ka Oktoobar laguna biiriyey ciidanka xoogga dalka, waajibkooda ugu horeeyey ee khawaarij la dirirka waxa ay ka bilaabeen in ay xasiliyaan amniga caasimadda Muqdisho.
Tababarka marka nagala dhameeyey, waxaa nagula wareejiyey amniga Xamar, maslaxa ilaa iyo Afgooye. Dhowr iyo 20 cisho adii bil wax yar dhiman ayaan joognay. Hal qarax iyo hal dhibaato kama dhicin magaalada. Waxaan xasuustaa mooto bajaajta marka la baaraayo waxaa la dhahaya, "Walaalow, amniga adiga aniga dhan noogu jirtaa, amnigiina ka shaqeynayna, raalli ahaada." Waxaan xasuustaa dadka ganacsatada oo biyaha caafiga iyo biyaha wado iyo dadka Soomaaliya inay dhahayeen, "Hadiyadan wadnaa, ciidanku wadnaa."
Isbeddelo kala duwan oo ay soo martay kadib, 26-kii Oktoobar sanadka 2022-kii waa kale oo cusub ayaa taliskeedu guuto u baryay Oktoobarta aan maanta ka hadlayno. Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo isla bishaas 13-keeda loo magacaabay.
Walaalayaalow, aan is aamino. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan cadaalad darro idin kula shaqaynin, oona wax cadaalad darraa Ilaahayba inqa fiir soo janaala ma joog albaabkaas buundada Ilaahay nabad igama bixi haddaan cadaalad darra aynu ku sameeyo. Weligeyna kuma fikirin intaan ciidan soo xukumayna ma samayn, haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo, mana samaynayo.
Door muuqda oo la taaban karo kuna dhisan cadaalad iyo kala dambeyn ay daba socdaan khibrado ciidan oo heerar kala duwan leh ayuu xilligan ku hogaaminayaa guutada. Hadda guutada 14-ka Oktoobar waxay ka kooban tahay lix urur oo khawaarijta ku hor fadhiya Markacadeey, Awdheegle, Janaale, Sabiid, Mareerey iyo Arbacow. Waana guutada ka tirsan xoogga dalkeenna oo sida ay u dhan tahay uga howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa wax lagu farxo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna u ah taariikh mid ah iyo tusaale guutooyinka iyo dhammaanba ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed gebigoodaba waxaa tusaale u ah guutada 14-ka Oktoobar.
Goob kasta oo deegaanadaas ka mid ah xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya shacabka iyo libaaxyada qarankeenna ee Oktoobar.
Nabadda waxay ka timaadaa shacabkay ka timaadaa, ma aha ninka qoriga wata iyo ninka dabaabadaha wata ma aha. Nabadda inaan ka wada shaqeyno, haddii maamul ahaan laheeday, haddii amni ahaan laheeday, hadduu shacab ahaan lahaa.
Maamulada ka jira goobaha ay ka howlgasho sidee ayay u arkaan howlaha qaran ee difaaca iyo nafhurnimada ah ay shacabkeeda u hayso guutada 14-ka Oktoobar?
Dadka ku sheekeynaya waxay ku dhahayaan, markii hore markii imaanayseen waxaan umalaynayna ciidankii hore camal aan umalaynayna, laakiin ciidan dadka la dhaqmaayo, gabdha ka guursanaayo, xiradooda joogo, shaqada dowladda dhinaca ka hayo, dadka aad ay ugu faraxsan yihiin ciidamada Oktoobar. Runtii 1001 jeer waa mahadcelinaa.
Dadka oo gaar ahaan guryihii biyaha soo galay ama maanta wax aan haysanin in garab buuxa ay u fidinayaan, wixii markaas ayaga saadkooda ahaa, garaamkooda ahaa ay la wadaagayaan dadkii shacabka ahaa. Intaas mahad celin ballaaran aan aga bixinaya.
Geesiyaasha qarankeenna ee guutada 14-ka Oktoobar difaacyadooda iyagoo ku sugan oo aaminsan in ay jihaadka xaqa ah kula jiraan khawaarijta ayay xerooyinkooda isku sii baraan.
Qur'aanka Kariimka iyo duruusta kale diiniga. Si ay usii adkeeyaan go'aankooda ah in ay dagaal dhan kasta ah la galaan khawaarijta, maadaama ay bulshadeenna usoo dhex mareen dhinaca diinta si ay u daadiyaan dhiiggooda una banaystaan maalkooda. Guutada 14-ka Oktoobar waajibkeeda qaran kuma koobnaanin in ay khawaarij ku samayso albaab xir, sidoo kalena cagta mariso. Kaalin muuqata ayay ku leedahay dhinacyada arrimaha bulshada, si gaar ah dib u heshiisiinta, dib u dhiska goobaha danta guud ee shacabku isticmaalo, biyo dhaaminta deegaanada qaar ee ciidankeedu joogo iyo garab buuxinta bulshada ay saameeyeen dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle. Dagaalka khawaarijta lagu xididsiibayo diiwaan taariikh ah ayay dhankeeda ka leedahay guutadan. Fagaare dagaal oo Shabeellaha Hoose ah ayay marar badan ka dhigtay khabuuraha khawaarij ay ku xasuuqday isku dayo weerar ay kusoo khaldameen maafiyada banaysatay daadinta dhiigga bulshadeenna.
Cadowga Soomaaliyeed ha jabo, ha dhaco, sidaanoo kale ha u baktiyo. Waa soo jiidaynaa maahane cadcadaan u kala jarjaraynaa.
Madaalayaasha qarankeenna ee Oktoobar furin ilaa iyo heer guuto waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku abaalmariyey dalacsiin ay ku muteysteen ka guulkeenidda goobaha dagaal iyo sida ay u guteen waajibaadkooda qaran.
Madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo iyo taliyaasha sidoo kale ugu horeeya sida taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeedba, inaan waa mahadsantihiin madaxweyne, waa mahadsan tahay taliyaal, idinkuna waa mahadsantihiin inaan dhahno, anagoo ugu mahad celinayna waajibaadkii qaranka oo na saarnaay oo waajib nagu ahaay oon gudanaynay ay noogu sii direen dhiirigelin inay nagu dalacsiyaan oo ciidankayna jiidaha hore ku jiroona u noqon doono dhiirigelin labaad oo ay khawaarijta arxanka daran ee ummadda Soomaaliyeed gumaadaysa ay hore ugu sii dhaqaaqi doonaan.
Taliska guutada Oktoobar ayaa munaasabad heerkeedu sarreeyey ku maamuusay ka mahadcelinta mudnaanta ay guutada siiyeen madaxda qarankeenna, u duceynta shuhadadii tan iyo aas-aaskeeda ugu shahiiday xoreynta dalka iyo dabaaldegga saraakiisheeda u dalacday darajooyinkan kale ah xidigle, laba xidigle, dhamme, gaashaanle, gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare.
Waxaan leeyahay madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay in mooralka ciidanka sidaasaad u dhisto. Waxaan leeyahay guusha 14-ka Oktoobar waa ku mahadsan yihiin.
Halyey kasta oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar waxay daqiiqad kasta indhihiisa ku jeedaan dhagarta khawaarijta ay usoo maleegaan dalkeenna iyo dadkeenna. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka,